Amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu joojiyey dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhinaca doorashada oo ay wadeen xubnaha guddiga doorashada iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Amarkan oo lagu ogeysiinayo hogaanka Ahlu Sunna iyo saraakiisha xarunta Inji ayaa lagu sheegay in arrimo la xiriira dhinaca doorashada aysan qaban karin guddi ka madax bannaan guddiga ay magacaabeen wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa loogu digay in kulamo ku saabsan arrimaha doorashada, islamarkaana lagu wargeliyay in ay wakiil ay ka yihiin guddi dowladdu u magacaawday doorashada Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa hore u magacaabay guddiga doorashada Galmudug, kuwaas oo si caadi ah ugu shaqeynaya Dhuusamareeb, waxaana la ogeyn waxa shaqadooda ay ka bedeli karto amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.